Sadio Mane waxa uu guursaday Caaisha Tamba oo 13 sano isaga ka yar 7dii Janaayo sanadkii hore ee 2024, isagoo u maray sida ay qabto shareecada Islaamka, maadaama ay yihiin laba qof oo haysta diinta Islaamka. Wakhtigii ay isguursadeen waxa uu Mane jiray 31 sano, halka Caaisha Tamba ay markaas ahayd 18 jir, iyadoo la sheegay inay isbarteen 2 sano ka hor xilliga guurkooda. Haddaba kama sheekaynayno guurkooda ee waxaan dul istaagaynaa qaabkii ay isku barteen iyo qofka qarsoon ee isbaray Sadio Mane iyo Caaisha Tamba oo cunugoodii ugu horreeyey dhowaan uu u dhashay. Waxaa la ogaaday qofka isbaray ee ka dambeeyey jacaylka degdega ah ee dhex maray xidiga kubadda cagta ee Sadio Mane iyo gacalisadiisa da'da yar ee lagu magacaabo Caaisha Tamba, oo ugu dambeyn guur isku rogay bilowgii sanadkii hore. Labadoodaba waxay isku guursadeen xaflad aroos oo ka dhacday magaalada Dakar ee dalka Senegal, waxaana isbaray wakiilka Sadio Mane oo saaxiib la ahaa aabbaha dhalay Caaisha Tamba. Waxaa hadda dib laga ogaaday in Mane iyo Caaisha la isbaray markii Caaisha jirtay 16 sano, waxaana wakiilka ciyaaryahanka ee Bakari Siise uu u maray aabbaheed Madu Tamba oo maareeye ka ahaa mashruuc dhisme oo uu Mane ka waday dalka Senegal. Qof u warramay wargeyska Mail Online oo arrintani ka sheekeeya ayaa yidhi: jacaylka Mane iyo Caaisha waxa uu ka dhashay markii wakiilka Sadio Mane uu la kulmay Caaisha aabaheed. Madu Tamba waa nin caan ka ah dalka Senegal, gaar ahaan dhanka dhismaha, waxaana loo xil saaray inuu gacanta ku hayo dhismayaasha uu dalkaasi ka waday Sadio Mane. Kulankaas ayaa muhiim u ahaa in Mane uu la kulmo Caaisha, waxaana xiriir shaqo oo kalsooni ku dhisan tahay uu la yeeshay aabaheed Madu Tamba. Taasina waxay keentay inuu barto gabadhiisa. Qofka xogta bixiyey waxa uu intaa ku daray: dadka deegaanka Bambali waxay aad ugu faraxsan yihiin guurka. Sadio Mane waa nin wanaagsan, wuxuu si weyn u taageeraa dadka deegaanka, wuxuuna istaahilaa farxad. Sadio Mane waxa uu maalgeliyey mashaariic fara badan oo samafal ah oo laga hirgeliyey deegaanka uu ku dhashay ee Bambali, sida inuu ka furay iskuul cusub, xarun caafimaad, xafiis boosto, garoon yar oo kubadda cagta ah. Sidoo kalena waxa uu Mane bixiyey kombyuutarro loogu talagalay ardaydu inay wax ku bartaan. Internet 4G ah ayuu gaarsiiyey deegaankiisa Bambali. Guri walba oo ku yaala deegaanka Bambalina waxa uu siiyaa bishii lacag dhan 70 yuuro. Warbixinno kale ayaa muujinaya in Sadio Mane uu bixin jiray dhammaan qarashaadkii iskuulka ee Caaisha markii ay waxbaranaysay. Mane iyo Caaisha labadooduba waxay ka soo jeedaan deegaanka Bambali. Ma dhibaysa Mane inuu horumariyo deegaanka uu ku dhashay, maxaa yeelay waxaa la werinayaa inuu kooxda Al Nasar ee dalka Sacuudiga toddobaadkii ka qaato lacag dhan 650,000 oo geniga istarliinka ah. Bishii Maarse ee sanadkan, Mane iyo Caaisha waxay gabadhoodii ugu horreysay oo ay u bixiyeen Animata ugu dhalatay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga oo ay degan yihiin. Xidiga xulka qaranka Senegal ee Mane oo caan ka ah caalamka, si ka duwan xaaskiisa da'da yar ee Caaisha Tamba, waxay ka fogaataa warbaahinta, iyadoo aan wax akoon ah ku lahayn baraha bulshada ee dhinaca internetka.